Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Clipkeenan kooban waxaan kaga hadlaynaa saddex qodob oo kala ah dhalinyarada Gorgorka Sanaag, oo ah dhalinyaro u kacday qadiyadda waxa weeye gobolka Sanaag, xoreynta gobolka maaragtay Ceerigaabo. Maxaa ku dhahda, kelmadaynu oo u dirayno maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiye. Kelmad kale oo aynu u dirayno, maxaa ku dhahda, dowladda hoose ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Sii gudbiya marka oo gaadhsiiya insha Allah meel walba. Haddaynu ku horeyno Gorgorka Sanaag, waxa weeye waa dhalinyaro jamaahiira oo cusub, jamaahiirtii hore ee maarata maxaa ku dhaha qayb ka qaybtii gobolka Sanaag oo dib isu abaabulay muddo ka bacdi markii ay dhowreen waxa weeye dadkii waxgaradka ahaa, dhaqankii iyo waayeelkii. Marka ay dhowreen oo ay muddo ku eegayeen xaaladda waxa weeye gobolka Sanaag ka jirtay, oo runtii ay waxa weye ka gaabiyeen waayeelkii, oo waxa weye khilaafaad badan ay soo baxeen, dhalinyaradu way is abaabuleen, waxayna ku tashadeen in ay waxa weye gacantooda ay waxa weye ku xoreeyaan degmada Ceerigaabo oo ka maqan deegaamada SSC Khaatumo. Waxaan leenahay hambalyo baan idin leeyahay, guulaysta baan idin leenahay, garabkiinaan taagannahay baan idin leenahay. Gobonnimadu waa geed ku baxay dhiigga geesiga. Dhallinyaradu Soomaaliya waa lafdhabarteen. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaanna. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo, ganacsatada waxa weye maxaa ku dhaha gudaha joogta, qurba joogta, dhammaan waxaan leeyahay waa in laisgarab taago dhallinyarada meel allaale magaranaysa maxaa cid walba. Dhallinyaradaasi waxa weeye maxaa ku dhahda wax allaale waxa magaranaysa waa xoogga ummadda, waa duufaan jiidhaya cid walba. Waxa weeye taladana hala siiyo, wixii talaana hala siiyo. Waxa weeye insha Allah bismillahi kariim, hana la isgarab taago insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay, waa idin garab taaganahay, waa idinla jirnaa. Waqti baad soo baxdeen runtii muhiim ah oo xasaasiya. Waa Allana ha idin guuleeyo baan idin leeyahay. Sidaad awalba u guulaysateen baad u guulaysan doontaan insha Allah bismillahi kariim. Intaa waxaan kaga baxayaa qodobka dhallinyarada. Qodobka labaad ee madaxweyne Firdhiye iyo maamulka SSC, waxaan leeyahay mudan madaxweyne Firdhiye Hoodaale, magacyada magacaagii hore magacyo kalaa kuu raacay, aad baad u nasiib badan tahay. Waxa weye maxaa ku dhaha nasiibkaagana waxaa ka mid ahaa waxa weye guulaha aad gaadhay, xorayntii waxa weye maxaa ku dhahday SSC maarata maxaa ku dhahday iyo jabintii cadowga inaad ku guulaysatay cadowgii waxa weye maxaa ku dhaha 15-ka sano iyo inta ka badan waxa weye haystay, waxa weye maxaa ku dhahday 8-da bilood iyo siyaadada madaafiicda ku garaacayay ee xasuuqayay shacabka reer SSC gobolka Sool, inaad waxa weye maxaa ku dhahda muddo yar markaad joogtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala firdhiyey. Waa waxa weye maxaa ku dhahda wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye, waadna ku mahadsan tahay, hoodooyinkay ka mid tahay. Qodobka labaadna waxa weeye muddada xileedkaagii oo 2 sano oo aan dhammaanin in aqoonsigii uu yimi, oo insha Allah bismillahi kariim hadda maaragtay maamulkii la aqoonsan yahay. Iyaduna waa wax aad iyo aad aad iyo aad u wanaagsan oo magaranaysa lagugu mahadiyo, Ilaahayna lagu mahadiyo. Waxa weeye maxaa ku dhahda intaa kabacdi waxaan ku leeyahay waxay magaranaysaa maxaa ku dhaha xantu waxay sheegaysaa madaxweyne inaad waxa weye xagga bulshada aad ka gaabiso, isku xidhka bulshada, oo aad aad iyo aad xoogaa u yar cag culus tahay, oo waxa weye maxaa ku dhaha xidhiidhka bulshadu uu gaaban yahay. Oo waa sababtuna waxa weeye maxaa ku dhaha runtii bulshadani waxay u baahan tahay maxaad qabtaa qalbigay u roon tahay. Dadkani muddo badan bay dhibanaayeen, halgan dheerna way soo mareen. Waxay u baahnaayeen waxa weye maxaa ku dhaha cid waxa weeye qalbiga qalbi wadaagta qalbiga maaragtay u furta, madaxay magaranaysa qalbiga isu furaan oo waxa weye dhex marta, oo dadku waxay qabaan waxa weye maxaa ku dhahday la magaranaysaa dhex marta oo ka warqabta, oo goobaha ciidamada iyo difaacyada tagta, oo magaranaysa degmooyinka iyo tuulooyinka meel walba soo booqata, oo dadka wacyigelisa, oo dareenka dadka waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday soo magaranaysa maxaa ku dhahday magaranaysa ka jawaabta insha Allah bismillahi kariim, una sheegta waxa weye wax rajo. Dadku waa rajo ku nool, rajooyinkana u sheegta oo rajo gelisa dadka ayaa loo maarata ay dadku u baahan yihiin. Marka adigoo nasiib wanaagsan waxa weeye dadaal inaad ku darto ayaa waxa weeye aan ku faraynaa oo kuu sheegaynaa. Arrintaasi waa arrin jirta oo dhaliila oo laguu sheegayo, runtii ayna dhici karto dee xilkaaga inaad ku weydo. Waayo waxa weye maxaa ku dhahay Soomaalida waxay tidhahaa nin xil qaaday eed qaad. Waxa weye maxaa waxa la yidhaha odaygu waa cag culus yahay. Arrintaa dawo u hel baan ku leeyahay inta aad joogto hadda, dadaalkana badi, waayo waqti xasaasiya baa lagu jiraa. Waad arkaysaan dhagaraha waxa weeye socda, Iyo dilalka qorshaysan ee la maleegayo ee lagu soo raxumaynayo degaanka. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, waxa weye maamulka, maxaa ku leeyahay, derdergeli oo hoos u sii daadeji, oo waxa weeye madaxdaada iyo adiguba waa inaad shacabka la dhex gashaan, waa inaad shacabka la fadhiisataan, waa inaad shacabka iyo magaranaysa maxaa ku dadka ehlu caqliga aad waqtiga u samaysaan munaasiba, insha Allah bidmillahi karim, aad kula tashataan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Qodobka ugu dambeeya waa qodobka ku socday dowladda hoose ee magaranaysa gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo aynu aragnay hooyooyin qaali ah oo qiimo badan oo runtii, maxaa ku dhahday, dhabarka u ritay, waxa weye, maxaa ku dhahda, biilka maarata qoyskooda iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysa fiiga carruurtooda, siday carruurtooda maarata iskuullada uga bixin lahaayeen, u fadhiistay bacadlayaal meelo aan munaasib ahayn oo inta, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, dee magaranaysa lagu soo dul habsaday, laga burburiyey wixii ay magaranaysaa meelihii ay magaranaysaa gabaadka ka dhiganayeen. Arrintaasi arrin wanaagsan maaha, waa arrin laga murgo, waa arrin laga xumaado. Runtii waxaan leeyahay arrintaasi waxa weeye, maxaa ku dhaha, ma aha wixii shacabka ay usoo halgameen, ma aha wixii shacabku ay filayeen, ma aha wax u qalma hooyooyinka qaaliga ah ee banaanka, waxa weye, maxaa ku dhaha, daadsan. Waxaan ku leeyahay, insha Allah bidmillahi kariim, dowladda hoose iyo Cabdixakiin, guddoomiye Cabdixakiimba, waxaan idin leeyahay hooyooyinkaas iyo dhammaan dadka waxa weye aad goobahoodii aad ka rarteen waa inaad goobo ay ku ganacsadaan oo deg dega aad siisaan, raaligelinna aad siisaan. Kuwa dambe aad rari doontaanna waa inaad, insha Allah bidmillahi kariim, aad waxa weeye ka baaraan degtaan oo intaanaydan, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, aanaydan rarin, inaad u samaysaan meel ay ku ganacsadaan oo ay, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, uga adeegaan dadkoodii, idinkoo ka fekeraya si ay dee biilkii ku helaan. Waayo waxa weye, maxaa ku dhahda, waajibaadku wuxuu ahaa maamulku inuu dadka biilo oo waxa weeye dee, maxaa ku dhahda, uu siiyo kabid uu siiyo, laakiin heerkaa ma joogno. Marka waa in lagu tixgeliyaa waxa ay magaranaysaa iyagu ay samaysanayaan, waa in lagu tixgeliyo oo lagu dhaqaaleeyo oo waxa weye meel munaasiba iyo, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, inay hawshooda sii socoto. Waana cashuur bixiyaal. Marka waxa weye dowladduna way u baahan tahay dad, dowladdana iyagaa leh. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillahi kariim, maamulku dowladda hoose waa inay arrintaas si deg dega uga jawaabto, insha Allah. Ilaahayna hayna guuleeyo. Aad iyo aad iyo aad baan ku maaratay, maxaa ku dhahdaa, idiin salaamaya. Barnaamijkana hala sii gudbiyo oo meelo dhaadheer hala.